Bismillaah. Salaan guud baan idin salaamay dadka Soomaaliyeed oo meel aad joogtaanba. Waalidkiina dhalay Allah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto iyaga iyo kuwii sii dhalayba, innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ilaahay baynu u baryaynaa in Ilaahay cadaabal qabriga in Ilaahay ka xoreeyo ayaynu waalidkeen uga baryaynaa intii dhimatay, dembigoodana Ilaahay inuu dhaafo. Dadka Soomaaliyeed waan idin soo dhaweynaya. Caawa waxaan idin hayaa runtii intii waxaynu ku jiray baaritaan iyo inaynu hubsanno waxaa ka jira heshiiska Ethiopia iyo Muuse dhex maray. Soo dhowaada dadka Soomaaliyeed oo isgaadhsiiya, gaadhsiiya cid kastoo ay khusayso oo Soomaaliyeed meel ay joogtaba. NFD ha joogto, Kililka Shanaad ha joogto, meel kastay joogtaba. Caawa runtii oo cad ayaan idiin hayaa oo aan barxanayn. Caddaymana waan idinka tusi doonaa. Waan idin soo dhaweynaya marka hore dadka Soomaaliyeed isugu yeedha, runta isugu yeedha, usii gudbiya dadka Soomaaliyeed ay khusayso, qof kastaba ay khusayso. Maanta waa dharaar, waa dharaar layna dhowrayo. Maxaa ka jira haddaba haddii aan marka hore idin bilaabo? Etoobiya maanta way hadashay, qoraalkiina wuu soo baxayaa iyadoo Amxaariga la turjumayo. Su-aalaa laga weydiiyey, su-aalo ayaa laga weydiiyey. May maqlaysaan si fiican? Kor u qaad ayaan maqlayaa. May maqlaysaan? Hadday maqlaysaan ha halkaa igu soo qora. Waayahay, aan wado. Marka hore waxa uu idiin sheegay Muuse iyo bal waxa jira si fiican u dhegeysta. Aan idiin horraysiiyo marka hore. Meesha ma taqaanaan Soomaaliyey oo Muuse saxeexay? Ma taqaanaan iyo inta kilomitir ay tahay? Aan marka hore aqoon idinka siiyo meel kastaa Soomaaliya joogtaan. Meesha waxaa la yidhaahdaa marka Jabaludeer meel la yidhaahda laga yimaado, xagga Eritrea laga soo baxo ee Jabuuti loo soo socdo, Jabaludeer baa la yidhahdaa. Waa wada Carabi, Carabtii horaa ula baxday berigii Saylac. Markaad soo dhaafto waxaad u imanaysaa meesha la yidhaahdo, waxaad u imanaysaa oo baddu iska celiyaan, labadooda iska celiyaan buurta xigta. Taa markaad soo dhaafto meel Alxamriya la yidhaahdo ayaad imanaysaa. Xadka innaga iyo Jabuuti inoo dhexeeya Xamriya ayaa la yidhaahdaa, dadka qaarna Alcasiiziya ayay yidhaahdaan. Markaad halkaas soo gaadho, imise kilomitir ayaa maraakiibtu inoo martaa hadday Hindiya ka yimaadaan, badda Hindiya hadday ka yimaadaan oo xaggaa u socdaan, iyo haddii ay Kinaal Suways ka soo gudbaan ama dhulka Carbeed ka yimaadaan? 9 kilomitir oo intaasabay maraakiibteennu martaa. 9 kilomitir bay maraan. Waxaa la siiyey oo caawa soo caddaatay 30 kilomitir oo beriga laga qiyaas qaadanayo iyo badda oo sidaa loo dhigayo. Maraakiibteenna dhammaan imisay maraan? 9-kaa kilomitir bay maraan maraakiibta ay isku weydaartaan, intaasay isku weydaartaan. Markay sidaa tahay ee Etoobiya la siiyey, waxay kontarooli kartaa oo inagu maanta land locked noqon karaa oo ay kontarooli karaan doon kastoo kaa soo baxda iyo markab kastoo kaa soo baxa. Iyagaa kontarooli kara, way joojin karaan, way baadi karaan, waxay doonaan bay ka samayn karaan, hadday doonaanna way xidhi karaan Etoobiya. Dadka horta meesha laga hadlayaa waa ilaa Bu'aale, Raas Caasayr ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caasayr. Waxa bad inoo soo maraa waa inta ay maraa, waa intaasoo kilomitir baa u dhaxaysa. Sidaa u ogaada. Haddii qaar Soomaaliya ay moodayeen meel easy ah meesha la siiyey oo ay maxay tahay bad iska furana ah oo meeshii la doono laga weydaaranayo, ha ka yaabin. 12 kilomitir baynu inagu leenaan markab ka kalluumaysan karin oo istaagi karin oo qashin ku qubi karin oo maxay haytay aanu ka adeegan karin. Marka intaa la dhaafo waxaa loo gelayaa law 37, waa 20 kilomitr Etoobiya ayuu Muuse inoo sheegay. Haddaynu ta Muuse qaadano is okay. Isla marka haddaynu ta Muuse qaadano, beriga waa 20 kilomitr, baddana waa 20 kilomitr. Haddaba marka aad 20-kaa kilomitr ku dhufato, xero base military weeye. Qoraalada Etoobiya ka soo baxaya eega, waa base military berigu.
Base-ka military ugu dheerina sidaan maqlay waa 4 kilomitir iyo bar taxis sidaa u dheer, kuwa ugu waaweyn. Maxaa laga samaysan karaa 20-ka kilomitir? Magaalooyin iyo beero iyo wadooyin baa laga samaysan karaa. Waa ilaa Afgooye uun ka soo qaada. Etoobiya 30 bay sheegatay, waa ilaa Afgooye. 3 milyan oo Oromo ah baa ku xaroon kara oo kalluumaysta ka noqon kara oo degi kara 20 kilomitir. Waa square bay noqonaysaa. Waa kow, waa ilaa Lughaya ayay gelaysaa oo 27 kilomitir u jirta xadka xagga badda Jabuuti. 27 kilomitir bay Lughaya u jirtaa. Dadkii aqoonta u lahaa, dadka garanayay dhulka haddii halkan ku jiraan, Lughaya 27 kilomitir bay jirtaa, waa ilaa Lughaya. Macnaheedu magaalooyin iyo beeraa laga samaysan karaa. Taasi maaha xero military, base military maaha. Base-ka military waa 2 kilomitir, 3 kilomitir, 2 kilomitir iyo badh ayaa base lagu siiyaa. Kilomitr square ayaa lagu siiyaa 2 kilomitir ciidan kasta oo adduunka ka ugu badan. Taasi horta dadka Soomaaliya ogaada, meesha Muuse soo saxeexay waa cunihii ummadda Soomaaliyeed ee badda ay u soo marayeen. Wax kasta oo bad inoo soo mara ama inaga baxa waa halkay marayeen. Taasi waa heshiiska uu soo galay. Etoobiya maxay tidhi? Etoobiya maxay tidhi ay soo qortay? Telefoonka iga daaya qoladaasay bliis. Waxay soo qortay Etoobiya, "Waxaanu kula heshiinay," bay dhahdeen. Waxay haddaba Somaliland doonaysa bay dhahdeen. Somaliland waxay doonaysay waanu ka fiirsan doonaa, si qoto dheer baanu uga fiirsan doonaa. Waxay Somaliland doonaysay si qoto dheer ayaanu uga fiirsan doonaa. Goorma? Waa no time. Qodobkaana way ku dareen. Waxay ku dareen heshiiska keliya waxaa ku jira sharikadda dayuuradaha inaanu share ka siino. Share-kii way diideen inay sheegaan, ma 1% ba, ma 000.5 ba, ma yaa la gelaya. Waxaynu ognahay inanka Muuse Biixi dhalay inuu Ethiopia Airline wakiil uga yahay Hargeysa ama Waqooyi wakiil uga yahay baynu ognahay. Intiinaasina ay ila ogtihiin oo markhaati ka tihiin ina Muuse Biixi inuu shirikadda Etoobiya wakiil la yahay. Haddaba Etoobiya heshiiskii may sheegin inta percent ee uu share ku gelaya Muuse Biixi, may sheegin. Ma 100,000 baa yearkii, bishiibaa 100,000 baa, yaa garanaya? Taana way qariyeen because of waa private. Waxa uu soo galay aqoonsigu u siday waa kelmadda odhanaysa waanu ka fiirsan doonaa waxay Somaliland doonayso, si qoto dheer baanu uga fiirsan doonaa. Waxaanay ku gebagabeeyeen markaanu helo aqoonsiga, macnaheedu shuruudda ku xidhan waa dowladda Soomaaliya inay ka helaan fully, inay helaan oo fully u tagaan ayay ka fiirsan doonaan waxaanu ka yeelayna ay doonayso. May odhanin aqoonsi. Taas waa waxa maanta Hargeysa looga mashxaradayo ee lagu soo dhaweynayo ee ay dadkii waqooyi aamusan yihiin ee daawanayaan wuxuu ninkaas ku samaynayo. Taasina waa waxa haysta ee damiirkoodii dadka uu halkaa gaadhay weeye. Haddaan dib ugu noqdo meeshan waxa ka socda, Etoobiya may qarsanin, way khudbadeeyeen shalay. Waxay yidhaahdeen, iyagoo dadkooda u khudbadaynaya, waxay yidhaahdeen: "Dadka reer Etoobiyo, waxaanu idin leenahay oo cod dheer idinku le inaad midowdaan, inaad midh noqotaan. Waxaynu doonaynay iyo heshiiska waa inaad difaacdaan, waa inaad difaacdaan waxa aynu doonaynay aanu helay oo heshiiskaasa. Dadka midooba oo wan noqda." Waa 120 milyan ayaa la yidhi, midooba oo wan noqda. Taasina waa qodob kale oo la yaabo, hadalladiisii ka dambeysayba oo ay dadkoodii ugu khudbadaynayaan oo ay leeyihin waa inaad difaacdaan heshiiska wax kastoo dhacaya. Iyana waa qodob kale. 1403dii bay bilaawday Etoobiya inay Saylac ay hesho. Dadka Soomaaliyeed isgaadhsiiya, 1402dii bay iyay ugu horreysay, hindisahoodii ugu horreeyey in ay maxay tay Saylac hesho. Maxaa u qoranaya ay yidhaahdeen haddaba Saylac maxay tahay? Waxay yidhahdeen Saylac hadiyaddii ugu horreysay inankii uu dhalay Nebi Saleeman calayhi salaam ee Queen Shiiba dhashay ama Balqiisa ayaa hadiyad u qaadayay aabbihii oo Nebi Saleemaan calayhi salaam.
Annagaa dhagxantaa dhignay, dhagxantaas annagaa dhignay Saylac, wixii aanu hadiyadda aanu ka dhoofinaynay. Dabeetna inanku wuxuu doonayey inuu kitaabkii awowgii ee Nebi Saleebaan lagu wareejiyo oo hayay inuu ku maamulo Abasinia oo uu soo qaato ka barakaysto. Waanu soo waayey meeluu jiro. Minallaahi baa looga qariyayba iyagoo qoran, waa laga qariyey, uu waayey meeshii uu maxay tahay loogu sheegay. Annagaa samaynay bay leeyihin Saylac. Horta markaa waa taas. Berberana maxay idhahdeen oo ugu jirta? Berbera waxay ahayd inan Yahuudiyada Berbere la odhan jiray ayaa ina Brinis Itoobiyana doon loogaga soo dejiyey halkaa. Sidaasaanu magaca ugu qoray inantaa uu ina Brinis guursaday Berbera. Eega waxa u qoran. Waxaa ku xigtay 1894 baa ku xigtay. 1894 inay Ingiriis u yimaadeen oo Mililik ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaad Saylac igu wareejiso." Wuxuu ihi, "Waynu eegi." Ballan bay ku kala tageen. 1934 ayuu Ingiriis iyo isu yimaadeen Boqor Xayle Salaase. Wuxuu ihi, "Waan yeelay, laakiin dhiilal badan baynu doonaynaa inaynu kala qoranno." Wuu ka yeelay markaa haddaba Saylac wuu ka yeelay Ingiriisku. Maxaa dhacay? 6 bilood ka bacdi ayaa dagaalkii Wardheer uu ka dhacay, Etoobiya iyo Talyaaniga isku dhaceen. Etoobiya oo dhan baa la qabsaday 75%. Xayle Salaasana isaga oo asylum seeker ah ayaa laga soo qaaday iyo faamiligiisa oo London la keenay. Ninkii sidaa lahaa way ka baxday. 1941 43 buu dagaalkaasi halkaa ka dhamaaday. 41 baa Addis Ababa laga soo saaray Talyaanigii. 43 intaa dhexdaa bay socotay, waa laga adkaaday. 1945na Eritrea oo Talyaanigii laga saaray baa Ingiriis, Faransiis iyo Maraykan waxay kula heshiiyeen. Boqorka uu yidhi, "Waa in lay siiyo badda Eritrea." Odayaashiisii baa loo yeedhay, qasab baa lagaga dhigay inay Etoobiya kula heshiiyeen, lacagna waa la siiyey. Markaasuu inaga hadhay taana, markaasuu inagaga hadhay taa dagaalka Ilaahay ku qaaday, minallaahi lagaga qaadayna markaasaynu ka badbaadnay. Markii labaadna Eritrea markaa la siiyey baynu ka badbaadnay. Maanta haddaba.